بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الكسوة للأسارى. Waa cashirkeennii 208aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llah. Wuxuu baab yahay usu baabayay meeshan Kitaabuljihaad baan ku jirnay. Dadkii asraaga ahaay oo lasoo qabtay oo gaalada ahay oo la arad bixinaya wixii ku imaaday oo dhar la siinaayo haddii dhar la-aan iyo waxsaasoo kale ay qabata. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxammadin Musnadi qaala xadahanaa bnu Cuyayna Sufyaan can Camrin, Camr bni Diinaar, annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu qaal, Jaabir inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Badrin, maalintii Bader markii la gaaray, utiya waxaa lala imaaday biusaara Badrin, biusaara dad lasoo qabtay baa la keenay oo gaalada 70 iyo ziyaadaha laga soo qabtay yowmu Badr, intii la dili maahayn inta lasoo qabtay dad asraa baa la keenay. Wa utiya bilcabaas, dadkaas waxaa ku jira lasoo qabtay Cabaas oo nabiga adeerkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun calayhi, Cabaas korkiisana ma ahayn thawbun, mara ku filan ma wadanin. Maqaana kolley dagaalkii dhexdiisa bay wax ka halaabeen. Mara ku Cabaas nin taajir oo xoololi buu ahay. Marka xataa asraaga markii la furanay, asaga wixii laga rabay iyo wixii laga rabay, maxaa la yidhaha, ninkii kale oo walaalkiisa u dhalay, Caqiil miya, adiga wixii laga rabay kulli asagaa bixi. Nin oo aada xoolo u haystay buu ahay. Si kastaba marka mara ku filan oo qamiisa ma qabin. Fa nadara annabiyu sala allahu calayhi wasalama lahu qamiisan, nabigu wuxuu u fiiriyey qamiis, waxun qamiis ah oo la eg. Cabaas wuxuu ahay nin aada u dheer buu ahay. Waxaa la yidhahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas wuu dheeray, aad buu u dheeray, laakiin Cabaas markuu garab taaganya garabkiisuu la sinay, madaxa Cabdullaahi garabka Cabaas buu la sinay baa la yidhaahaa. Cabaas marka nin aada u dheer buu ahay. Fanadara annabiyu sala allahu calayh wasalam lahu qamiisan, qamiis buu nabigu u fiiriyey. Fawajaduu, waxay heleen qamiisa Cabdillaahi bni Ubay, ninkii ra'sulmunaafiqiinka ahay, Cabdullaahi bni Ubay qamiiskiisii, yaqduru calayhi, yacni yaqiis asagoo u eg, u dhadhow, ku qiyaasan ayay heleen. Cabdullaahi ibnu Ubay markaas ka hor soomaba islaameen Bader, liannahu marka hore dadka dad badan baa gaalnimadooda iskaga joogeen oo dadkii reer Ansaar ah. Cabdullaahi ibnu Cabaas marka islaamkana waa ka xiqdisnaayo, balaayo badan baa ku jirta. Markii uu arkay Bader inuu islaamka guulaystay oo xaaladii ay maaragtay isku dubdhacday, gaalada la jibin, ayuu yidhi: amarkan waa amar tawajuhay, waa jihaystay amarkan, meel la istaagay male haddaan la islaamin, islaamnimuu daahirsan doonaa. Cabdullaahi ibnu Ubay ra'iisulmunaafiqiin sidaasuu kusoo jihaystay. Marka almuhim, dadkii markay isfiiriyeen qamiiskii Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa la arkay, qamiis Cabaas ama uu xirmi karaa laleeyahay dharkiisa. Fakasaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku hugiyey Cabaas qamiiska Cabdullaahi ibnu Ubay, iyaahu asagii Cabaas buu ku hugiyey. Cabdullaahi ibnu Ubay qamiiskiisii ayuu Cabaas u geliyey. Cabaas marka si kastaba ha ahaada, waa nabiga adeerkii calayhi wacalaa nabiyina calayhi asalaatu wassalaam. Falidaalika, sidaa darteed baa inuu maalinkaas qamiiskiisii u bixi Cabdullahi ibnu Ubay qamiiskiisi in Cabaas loo hogay darteed ayaa nasaca annabiyu, nabigu uu siibay sala allahu calayhi wasalam qamiisahu, qamiiskiisii, alladii qamiiskii albasahu uu hugiyey. Yacni qamiiska uu hugi waa maxay? Cabdullaahi ibnu Ubay markuu dhintay waa kii wiilkiisi uu imaaday, wiilkii wanaagga badnaayo oo diinta fiicnaayo, asagana Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Nabigu u imaaday sal alla alay wasalam, wuxuuna u sheegay inuu odigii dhintay, inuu maaragtay ku dukada, qamiiskiisana siiya, haddii arrimo sidaasoo kaleo ka codsaday. Nabigu waa yeelay, wiilkan uu soo dhaweynayey, maaragtay qalbigiisa aada u soo dhaweynayey.
Marka nabiga qamiiskiisa uu siibay calayhi salaatu wassalaam, salaadana waa ku dukaday. Waa kii Cumar uu imaado yidhi: "Yaa Rasuul Allah, soo munaafiqi ma aha? Soo maan hebelkii waxaa sameeyey maahayn? Waa la ogyahay, nabiga kama qarsoono. Sidee ugu dukanaysaa?" Nabigana uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: "War Cumar idaa, Ilaahay wuu ii khiyaar geliy inaan ku dukan, inaan ku dukanin, inaan istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum." Laakiin markii dambe ayad buu Ilaahay soo dejiyo arrinta Cumar waafaqsan oo ah: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih, inahum kafaruu billahi wa birasuulih, inahum kafaruu billahi wa rasuulih." Falidaalika inuu Cabdullaahi ibnu Ubay qamiiskiisa Cabaas la siiyey darteed ayaas nasaca nabiyu, nabigu u siibay sal alla alay slam, qamiisahu aladii albasahu, qamiiskiisa uu xidhay. Laakiin qamiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qamiiska nabiga aad dadka oo hadda dhirirka lagu tilmaamayana may ahayn, dhedhexaad buu iska ahaa. Laakiin ujeeddada may ahayn Cabdullaahi ibnu Ubay qamiiska nabiga la eg, ujeeddadiisa may ahayn. Waxaa waaye wiilkiisa ayaa wuxuu jeclaaday barakada nabiga sala allahu calayhi wasalam, lacala Allah inuu Ilaahay ugu dhaafo. Yani wiil baari u ah, odaygana baari u ah, diintana ku wanaagsan. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: kaanat lahu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama yadun, gacan iyo wanaag uu geystay Cabdullaahi ibnu Ubay oo nabiga u geystay ayaa jirtay. Fa axabba, wuxuu nabiga jeclaaday, an yukaafi'ahu, inuu beegtoomo oo abaalmariya, inuu abaalmariya ayuu nabiga jeclaaday sala allahu calayhi wasalam. Qamiiskiisii uu siiyey. Baabu fadli man aslama calaa yadayhi rajulun. Waxaasuu baab yahay qofkii nin gacantiisa Ilaahay qof kale ku soo islaamiya fadligu uu leeyahay. Taa wax badan oo ka mid ahna waan soo marnay, laakiin xadiidkii buu noo keeni doonaa Cali. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin, Qutaybata bnu Saciid bnu Jamiil bni Dariif, yani waa sidaa wasankaas ay ku wada socdaan kulli, Abu Raja Albaqlani. Qaala xadahanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdin Alqaariyu. Qaara yani waa qabiila min qabaa'il alcarab, qad ansafa alqaarata man ramaaha. Can Abi Xaazimin, Abu Xaazim asagiir way marka, Salamata bni Dinaar, qaala akhbaranii Sahlun, Sahl ibnu Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, yacni bna Sacdin buu ujeedaay. Qaala wuxuu yidhi Sahl: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi yowma Khaybar: la ucdiyanna araayata, bandiiradda waxaan siin doonaa on u dhiibi doonaa, hadan biri, rajulan nin yaftaxu allahu calaa yadayhi, gacmihiisa Ilaahay fatxu nagu siin doono, yuftaxu calaa yadayhi, gacmihiisa noogala furi doono, ninkaasoo yuxibu Allaha wa rasuulahu, alla i rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu allahu wa rasuuluhu. Fahadihi afdalu manqaba, in Ilaahay rasuulkiisana asaga jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisana ay jecel yihiin, waa gaayat manqaba iyo fadli tan ugu wanaagsan weeye. Marka nin walba rajaa gashi. Fabaata annaasu laylatahum, habeenka dadka waa la saaxday. Ayuhum yucdaa, kee baa la siin doonaa biri? Waa nin walba. Faqadow kulluhum yarjuuhu, qof waa lasoo kacal ka lahay, nin walba waa rajaynayay qofkaas inuu asaga noqdo, liannahu manqabo weyn baa loo sheegay ee madaxtinimo jaceyl ma ahin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam markay dadka imaadeen: ayna Caliyun? Or Cali aaw, ma joogaan? Faqiila waxaa la yidhi: yashtakii caynayhi, indhuhuu ka sheeganayaa. Fabasaqa fii caynayhi, indhahuu candhuuf ugu tufay. Wa dacaa lahu, Ilaahay buuna caafimaad ugu baryay. Fabara'a waa bogsooday isla markii, kaan lam yakun bihi wajacun, asagoo xanuunba aad qabanin baad u malayn, indhihii waaba saafiyoobeen. Fa acdaahu, calankii buu u dhiibay nabiga sal alla alay wasalam, bandiiradii buu u dhiibay. Faqaala Cali wuxuu yidhi: uqaatiluhum, ma la dagaalamayaa, xataa yakuunuu midlanaa, ilaa sida annaga ka noqdaan miyaan la dagaalamaya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unfud, tag, calaa rislika, sida aad tahay ku soco, dhinacii dhinaca fiirinin, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa bannaankooda aad ka degtid. Uma adcuhum ila alislaami, islaamnimada ugu yeer markii war soo islaama dheh. Wa akhbirhum, waxaadna u sheegtaan, bimaa yajibu calayhim, wuxuu Ilaahay ku waajibiyey oo shahaadada laa ilaaha ila allah ana Muxamadan rasuulu llah, iqaami salaa wa iitaa'i zakaa. Yahuud Madiina laga soo kici way garanayeen, wax walba way og yihiin, laakiin waa shayaadiin. Wa akhbirhum bima yajibu calayhim. Nabigu wuxuu yidhi: fawallaahi, maxalu shaahidka halkan way, laan yahdiya allahu bika rajulan, inuu Ilaahay nin adi sababtaa ku soo hanuuniya ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, Min an yakuuna laka xumru nacam, geela gaduudan inaas maaragtay lahaata, tanaa kaaga khayr badan buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofkii qof gacantiisa ku soo islaama fadligiisa caynkaas weeye oo Ilaahay ku soo hanuuniyey. Baab alusaara fi salaasil, dad lasoo qabtay oo la silsilay, asaaradii, yani dadka asraaga ah oo lasoo silsilay, silsilad la geli, xaalkooda ka waran, yani in lasoo silsilaynayo macnaha. Qaala raximahu llah: xadahanaa Muxamed ibnu Bashaarin Bundaar wey Alcabdi, qaala xadahanaa Gundarun Muxamed ibnu Jacfar rabiibu Shucba, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Muxamed ibni Ziyaad, Muxamed ibni Ziyaad Aljumaxi Abulxaarith, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nabiga Alla wuxuu yidhi: cajiba Allaahu, Alla wuu la yaabay, waa ka raali noqday, waa jeclaaday, waa la cajaa'ibay. Yacni waa sifa Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah, asaga sifatan taliiqu bih. Min qowmin dad yadkhuluuna aljannata, jannada soo galayeen oo fi salaasili, silsilada lagu soo gelinayo janna. See silsilada loogu soo gelinaa? Qofku waa lasoo qabtay, kadibna waa islaamay. Marka lasoo qabto islaamay, jannadii buu sida ku galay. Waan soo marnay laba nin oo isdilaysa oo jannada isla gelaysa. Waxaa waye nin intii nin muslima dilay, haddana Ilaahay soo hanuunay, isagana soo islaamay, isagana shahiidi, jannadii ku wada kulmaayiin. Taana nabiguu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo wanaagga ay leedahay. Tanna waa sidii oo kale, dad la soo qabtay oo silsilad islaamka kusoo galeen, haddana jannada galaayeen buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Taasuu Ilaahay la yaabay. Baabu fadli man aslama min ahli lkitaabayn, ahlu kitaab, yahuud iyo nasaartooda, kirishhtaankooda, wixii soo islaama fadliga ay helayeen wixii ku soo arooray buu u baab yahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Cali bn Cabdillahi bni Jacfar ibn Almadini, qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadahanaa Saalix bnu Xayin Abu Xasan, Saalix bnu Xay Abulxasan, Xayaanna, Saalix bnu Xay ibni Xayaanna waa loo yaqaanaa, Alhamdani, qaala samictu Shacbiya Caamir ibni Sharaxiil ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo le: xadathanii Abu Burda, Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari, annahu samica abaahu oo Abu Muusa Alashcari ah, Cabdullahi ibni Qays, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal: halaatatun, saddex duul, saddex sanfiyoo dadka yu'towna waa la siin doonaa ajrahum, ajarkooda, maratayni, labalaabaa loo siin. Saddex sinfiyoo dadka ka mid ah ajarkooda labalaab buu Ilaahay u siinaya. Maxaa weeye? Alrajulu nin takuunu lahu lamatu, nin addoon yeeshi oo addoon soo milkiyey, fa yucallimuhaa, addoontii buu diinta baraya, fa yuxsinu, waxaas wanaajinaya, tacliimaha, tacliimteedii buu wanaajinaya, islaamnimadii baraa, waa la wanaajin, waa la edbin. Wa yu'adibuhaa, waa edbinayaa, fa yuxsinu, waxaas wanaajinayaa, adabaha, adabteedii buu wanaajin. Addoon bayna u ahayd ayadoo addoona. Waan soo marnay Cabdullahi ibnu Cabbaas Cikrima oo xirno, maxaa la yidhaha, Qur-aanka inuu barto darteed u xirno, lugta ka xiri. Aan soo ogaanay Cikrima iyo wiilkiisii oo Cali oos Cabdullahi ibnu Cabbaas isku darayo, os leeyahay Abu Saciid kacow taga xadiid ka soo dhegaysta. Aan soo marnay arrimahaas oo dhan. Fa yuxsinu adabaha uma yuctiquha, haddana wuu xoraynayaa. Markuu diinta bari oos edbiyey ayaas haddana addoontii xoraynaa. Fayatasawajuha, haddana waa guursanaya. Falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Waxaa weye waa diintii u baray, haddana waa guursaday, marka laba ajar buu ku leeyahay ninkaas. Kan labaad waxa weye waa mu'minu ahlilkitaab, qof ahlu kitaab oo mu'min oo ahlu kitaab ah, alladii kaana mu'minan, nabigiisi wuu rumaynayey oo ambiyada Ilaahay buu rumaysnaayey, Ciisa iyo Muusa. Uma aamana binnabiy, Nabi Maxamed buu haddana soo rumeeyey sala Allahu alayh wasalam, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay qofkaas isaga ahlu kitaabka nabigiisa rumaynaya hadduu soo islaama laba ajar buu leeyahay. Muminiintana hadde laba ajar inay leeyahay waan soo marnay, soo maha? Waxaa weeye ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih ayadii. Falahu ajraani. Waalcabdu aladii yu'addii xaqa Allah, addoon xaqi Ilaahay gudanaya, waajibaadka Ilaahay gudanaya, wayansaxu lisayidihi, sayidkiisana uu nasiixaynaya oo xuquuqdii lagu lahay gudanaya, asagana laba ajar buu leeyahay. Xaqi Ilaahay oo isgutay ajar buu ku leeyahay, Sayidka xaqiisaas gutina ajar kale uu ku leeyahay. Saddexdan duul cid kastaba laba ajar buu leeyahay buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala ashacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi asagoo la hadlaya Xasan ibnu Xay, wuxuu yidhi: wa acdaytukahaa, xadiidkan waan ku siiyey io qisadan, bigayri shayin, anoon waxba ciwada kaa qaadin ayaan ku siiyey buu yidhi. Waqad kaana arajulu, ninka wuxuu ahay, yarxalu kii u safra fii ahwana minha, xadiidkan wax ka raqiisan, ila almadiinati, madiina uu safri jiray, meelo fog buu uga dhici jiray. Halkoo xadiid ayaa bil loo soconaye oo soo qaadashadiisi, laakiin hadda anigoo adigoon meelna u safrin ayaan cilmigaas ku sii qaaduu leeyahay Shacbi, sidaas uu leeyahay raximahu llah. Baabu ahli daari yubayatuuna fa yusaabu alwildaanu waaldaraari. Gaalaa la weeraray ayagoo degan u hurdaan. Markii la weeraray guryaa lagu dumi, manjaniiq baa lala dhacay, dib baa lala dhacay, wax walbaa lagu sameeyey. Marka dadkii dhinteen oo habeenkii la laayay waxaa ku darsamay, waxaa ka mid ahaa haweenkii carruurta. Haweenkii carruurtan islaamku ma dilaayo. Haweenkii carruur inayba haweenta dagaal ku jirto maahine, kuwa hadda maanta joog mogta naaga maahayn, dagaalkii way ku jiraan moogtahay, ayagaaba diyaaradii hogaaminayo, madaafiicda hogaaminayo. Marka habeenkii tabyiid lagu sameeyey waa la halaa, habeenkii waa la miray gaaladii, carruurtii iyo haweenkii oon loo qastinin ayaa ku dhex dhammaaday. Malxal yubayatuuna maxaa lagu wadaa? Kalimaadka Qur-aanka uu ku soo arooriy uu ku fasiraya. Marka bayaatan bimacnaa leylan, yani afa amina ahlu qura an yaatiyahum ba'suna bayaatan, macnaa ay leylan. Lanubayitannahu ay leylan, habeen baan maaragtay miraynaa. Yani qisadii Saalix waa garanaysaa soo maha? Kaana fi lmadiina tiscatu raxdin yufsiduuna fi lard, qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitannahu huma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahli ama muhlaka ahli. Yubayitu leylan, yani kelimada macnaheeda waa caynkaasun, habeenkii wixii la miro ayaa loo jeedaa. Qaala raximahu llah Albukhaari: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy Cabdillaahi bni Jacfar bn Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Marba hadduu Cali ka warinaya, Sufyaan ibnu Cuyayna weeye, sheekhiisna waa Zuhri, Thawri kama warinaya, waan soo marnay. Can Cubaydillaahi, marka Zuhri Cubaydillaahi wuu ka warinaya, waad garanaysaa, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can Sacb bni Jathaama, saxaabi can saxaabi wey. Marka Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ka warinayaa ninkaa la yidhaha Sacb bni Jathaama radia allahu canhum. Qaala wuxuu yidhi Sacb: mara binnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaa isoo maray, bilabwaa'i aw biwaddaan, abwaa ama waddaan meeshii la yidhaah ayuu nabiga Alle igu soo maray buu yidhi. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga, can ahli daari, beled ama daar dadkeedii, yubayatuuna la miraayo oo habeenka la laynayo, oo min almushrikiina, dad habeenka la laynayo oo gaalo ah, oo fa yusaabu min nisaa'ihim wa daraarihim, naagahoodii carruurtoodiina dhib uu ku dhacaayo oo ayagana laaynayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hum minhum, ayagan bay ka mid yihiin, ayaga wax looma qastin. Hadda haddaan loo qastin lahay nabigu waa reebay in loo qastiyo naagaha iyo carruurta in la laaya, laakiin hadda asalka dilka banaanaashadiisa ayagay ka mid yihiin oo kuwaanay ka mid yihiin hadda, laakiin looma qastinin ayaga, waxba loolama qastinin. Wa samictuhu yaquulu, nabigooli ayaan maqlay buu yidhi haddana: laa xima ila lilaahi wa lirasuulih, sharmo ma jirta, Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa sharmo wax samayn kara. Sidaana nabiga Ilaahay baan ka maqlay, nabiga ooli ayaan maqlay buu yidhi. Macnaha waa un inuu xadiidka kale nabiga ka maqlay buu sheegaa, laakiin maxalu shaahidka waa naagihii carruurtii habeenkii la miray oo la laay aanan loo qastinaynin way wax laga hadlaya. Wa can izuhriyi, sanadkii un waye, yani Cali ibn Madini can Sufyaan ibni Cuyayna can izuhri anahu samica Cubaydillaahi can ibni Cabaasin qaala xadaana Sacbu bna Jathaama, xadaana Sacbu buu yidhi, laakiin Sacb bnu Jathaama wey, radia allahu canhu, fi daraari, caruurtii oo habeenkii la miray. Wuxuu yidhi: kaana Camrun, Sufyaan wuxuu leeyahay, kaana Camrun, Camr bni Dinaar, yuxadithnaa, wuu noo warrami jiray, can ibni Shihaabin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Camr bni Dinaar Zuhri markuu xadiid ka war Ibni Shihaab markuu ka warinayo mursalnimo oo nabiga ayaa sidaa yidhi ayuu noo sheegi jiray.
Sufyaan baa dhahaya, fasamicnaahu min azuhri, xadiidka Zuhri baan marka toos ugu maqli buu leeyahay, yani Sufyaan. Ayib, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cubaydullaahi can ibni Cabaasin can Isacb qaala hum minhum. Xadiidka toosaan u maqlay buu yidhi. Walam yaqul kamaa qaala Camrun, siduu Camar uu yidhi hum min aabaa'ihim ma dhihini, hum minhum buu yidhi, min aabaa'ihim ma dhihin. Macnaa waa isla midun, wax weyn kuma kala duwan. Baabu qatli sibyaani fi lxarbi, carruurta in dagaalka lagu dila xaaladda waa sidee gaalada marka lala dagaalamayo. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Axmed bnu Yunus, Axmed ibn Cabdillaahi bni Yunus weeye Almasri. Qaala akhbarana Leyth, Leyth bni Sacd Alfahmi, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, ana Cabdallaahi. Marka Naafic can Cabdillaahi mar haddaad aragtid waa min ibni Cumar, waa sayidkiisa. Akhbarahu inuu sheegay ana mara'atan wujidad, naag baa la helay, fii bacdi maghaazi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, duulimaadyada nabiga duulaan ka mid ah ayaa la helay naag maqtuulatan la dilay, naag maydaa la arkay oo dagaalka lagu dilay. Fa ankara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuu inkiray qatla annisaa'i waasibyaan, naagi iyo carruur in la laayo oo kas loo laaya waa nabigu waa inkiray calayhi asalaatu wassalaam. Baabu qatli nnisaa'i fi lxarb, naagaha oo dagaalka lagu dila wixii ku imaaday uu baab yahay, xadiidkan buu ku keenaya wax lamida. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Rahwiya weye, Isxaaq ibn Ibraahim, xataa Isxaaq ibn Nasr Isxaaq ibnu Ibraahim weye, laakiin Isxaaq ibnu Ibraahim ninka mashhuurka ku ah waa Isxaaq ibni Rahwey, Isxaaq ibni Ibraahim Alxandali. Qaala: qultu liabi Usaama, Abu Usaama ayaa weydiiyey buu yiri, Xamaad ibnu Usaama weye, xadatakum axadatakum, miyuu idin warramay Cubaydullaahi? Cubaydullaahigan yaa weye? Aali Cumar weye, yani Cubaydullaahiga aali Cumar ahay wey, ahbat aali Cumar fii waqtihi, dabaqadii Maaligii, yani Cubaydullaahi ibni Caasim, Cumar ibni Caasi, Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Can Naaficin oo mawla bni Cumara can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: wujidat imra'atun, naag in la helay, maqtuulatun la dilay, fii bacdi maghaazi rasuuliillah, duulimaadyada nabiga qaar ka mid in naag lagu helay la dilay. Fa nahaa rasuulullah, oo nabiga uu reebay, can qatli nnisaa'i waasibyaani, carruurta iyo naagaha dilkood inuu nabiga reebay miyaa lidiin warramay? Isxaaq ibn Rawiya wuxuu leeyahay xadiidkan Cubaydullaahi ma ka maqashay? Abu Usaamaan weydiiyey. Macnaha waxa weye nacam weeye. Marka waa sidaasuu sax ku yahay wey, yani waa cardi baa la yidhaha xadiidka sheekhi lagu kor aqriyey oo iska dhegaysatay. Baabun laa yucadabu bicadaabi illaah, cadaabka Ilaahay uu wax ku cadaabo oo naarta ah waxba laguma cadaabayo. Qof inaad disha haddaad damacda dabkuma dilaysa. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Raja Albaghlani qaala xadathana Leyth, Leyth bna Sacd Alfahmi, can Bukayrin, Bukayr bni Cabdillahi bn Alashaj, ha u malaynin Bukayr, can Bukayr bni Cabdillahi wey, can Sulaymaan bni Yasaar Alhilaali mawla Maymuuna can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu qaal: bacahanaa rasuulu llah, nabiga alla ayaana diray buu yidhi sal alla alay slam, fii bacthin, yacni bacthi ciidamo la diray ayaas nabiga naga dhigay annaga ood meel noo diray. Faqaala wuxuuna yidhi: in wajadtum, haddaad heshaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel haddaad aragtaan, fa axriquuhumaa binnaari, dabku gubo, dabku shida nimankaas labadaa nin haddaad heshaan. Waa laba nin oo Quraysha. Uma qaala rasuulu lahi sal alla alay slam wuxuu yidhi xiina aradna alkhuruuja, markaan bixitaan doonni, innii amartukum, waxaan idin faray, an taxriquu inaad gubt an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel. Wa ina annaara, dabkana, laa yucadibu biha, kuma cadaaba, ila Allah, Ilaahay baa wax ku cadaaba. Fain wajadtumuuhumaa, haddaad heshaan labadaa nin, faqtuluuhumaa, dila. Labada nin waxay ahaayeen nin waxaa la dhihi jiray Habbaar ibn Alaswad. Marka yihaada godnaa ma aqaana, waana soo islaami doonaa. Sababta nabiga hala dil u lahay waxaa waaye asaga iyo ninka kaleo saaxiibkiisa Abulcaas. Abulcaas ninkii nabiga gabadhiisa qabay oo ballanta wanaagsan nabiga aad u ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam, oona soo islaami doono.
Wuxuu ku jiray dadkii Badar dagaalku lagu qabtay. Nabiga sal alla alay slam xataa wuxuu arkay markii Abulcaas lasoo qabtay oo asraagii inay lasoo furto la faray, waxyaabaha lagu furanayay waxaa ka mid ah bahal silsilad ah oo Khadiija gabadheedii siisay Zaynab. Zaynabna asaga ay wada joogaan oo Maka jirta iyay soo dhiibtay, xoolihii lagu furanaya ka mid ahayd. Nabigu aad buu uga xanuunsaday markuu arkay sala allahu calayhi wasalam. Ninkan nin xidatinimada aad ugu wanaagsan buu ahaa. Nabigu wuu sii daayey, waana wuxuuna kula ballamay inuu Zaynab u soo diro oo soo bixiya ayuu kula heshiiyey, waana fulin doonaa. Markii dambena 6 sano kadib uu ku celin doonaa nabiga, markuu soo islaamay ayuu nabiga ku celin doonaa calayhi salaatu wasalaam. Nin xidantinimadiis aad ugu amaani buu ahay nabiga. Markuu gabadhii soo ambabixiyey ood ritigeedii iyo waxeedii ood sugootay ood soo dhaafi Maka ood iska soo bixi, wax kula socda mali aad leeyahay. Labadan Hubbaar ibn al Aswadkan iyo ninkan kale way soo garab galeen oo ay soo dhuunteen. Markuu Abulcaas inuu noqday ay ogaadeen, yay ritigii intay dabada ulka geliyeen, ay gabadhii ritiga aad la fakadii baad ritigi riday gabartii oo dib u geysay oo ilmo calooshooda ku jiray soo dhaceen oo muddo xanuunsanayd. Nimankaas way marka nimankii uu leeyahay nabiga sal allahu alay wasalam ha la soo dila, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray ninkaas ay cid ku guulaysatay ma jirto. Nabiga markuu ka soo noqday ghaswadii Xunayn oo Jicraana uu joogo meesha uu ka soo cumraysan doono, ayaa asagoo marka hore waa cararay, dadka oo nabiga dhiiggooda hadur ka dhigan uu ka mid ahay. Uu imaaday dad nabigoo fadhiyo meel masjid oo isku dukaday fadhiya ayuu u imaaday, soo galay, dadaa istaageen inay dilaan damceen, fadhiistuu yidhi. Markaasuu ashaatay asagoo nabigu dul taagan sala allahu calayhi wasalam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, dambi wixin galay waan ogahay iyo waxaan sameeyey, waana carariyoo cajamkaasaan u cararay, haddana waxaan ogaaday raxmaddaadii iyo qaraaba xiriirintaadii inaan maaragtay wax kasta oo dembi oon sameeyey inaad cafisidaan doonayaa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, fadhiisa, alislaamu yahdimu maa qablah, wixii ka horreeyo islaamka duminaya, fadhiisa. Yacni xataa Ibnu Qudaama kitaab uu leeyahay waa isku magacaabay Kitaab Atawaabiin oo qisadiisa ku sheegay oo si wanaagsan badan ugu soo arooriyey. Ninka asagaa marka dambe adigu Shaam dadkii jihaaday ayuu ku jira oo Shaam iyo bilaadaas furay aas ka mid noqon doona. Waxaa waye waa Ilaahay qudradiisa. Marka sidaasuu nabigu u faray calayhi salaatu wassalaam, inii amartukum an tuxriquu fulana waina annaara laa yucadibu biha ila allahu fain wajadtumuuha faqtuluuhuma. Uma qaala raximahu llah, xadathana Caliyu bnu Cabdillaahi ibn Almadini qaala xadathana Sufyaanu ibnu Cuyayna can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Cikrima, Cikrima wa mawla Cabdullahi bni Cabaas, Abu Cabdillaahi, ana Caliyan radia allahu canhu, Cali baa xaraqa gubay qowman dad, qolo zanaadiqa ahay ayuu gubay. Qoladan waxay ahayeen qolo oo sahmi qaadanaya, islaamnimo sheegteen oo asnaamna caabudaayeenoo xoolahana la goynaayeen oo la ogaaday marka oo naar caabudayen, weliba dab ay caabudayeen, lasoo kashifay oo la yaqiini, zanaadiqa ay ahaayeen. Waa la keenay, gubuu yidhi Cali naartii ay aboona Ibraahim ku rideen gurida. Almuhim waa gubi. Ana Caliyan radia allahu canhu xaraqa qowman dad buu gubay. Fabalaga Ibna Cabaas, Ibna Cabaas warkii baa gaaray inuu Cali dad gubay ayaa gaartay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, low kuntu ana, haddaan aniga ahaan lahaa, lam uxariqhum, ma gubeen dadkaas ayaga ah, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle wuxuu yidhi, laa tucadibuu bicadaabi illah, cadaabka Ilaahay waxbaa ku cadaabina oo dab waxbaa ku gubina. Walaqataltuhum, waan layn lahay, kamaa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, siduu nabiga yidhi, man badala diinahu faqtuluuhu, ninkii diintiisa badala dila, siduu nabigu u yidhi ayaan u laan lahay. Dadkan Cali qisadaas almuhim waa la sheegaa, dadka qaar way inkirayeen. Almuhim xataa beyt shicra la wariyaa uu leeyahay Cali, lamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naariya wa dacawtu Qumburan. Qumbur waa khaadimkiisii Cali ayaan u yeeray buu leeyahay. Marka dee waxaa ka muuqato maaragtay inuu gubay qaarkood. Baabu fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, aayaddaas wixii ku imaaday buu u baab yahay. Yani meesha waxa weeye waxaa ka horreeyey xataa idaa adkhant faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi, Xataa idaa adkhantumuuhum, yani markaad dhulka la sintaan, xargajisaan, wax dhaqdhaqaaq laga weeyay, jareexadooda dhaqdhaqaaqi weeyaan oo kale wey. Xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwithaaqa, wathaaqa qaqabta way, markaas xirka silsileeya. Fa imaa manan bacdu wa imaa marka, ama markaas kadib wax ku furta, xoolo ku furta, dad ku furta, ama iskaga manaysta, iska sii daaya, xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Ayib, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Fiihi xadiidu Thumaama. Xadiid Thumaama muxuu ahay? Waa ninkii ciidamadii nabiga diray ay soo qabteen oo Bani Xaniifa sayidka ahay, oo Nabi Muxamedow masjidka lagu soo xiri jiray, oo Muxamedow haddaad idayshana nin dhiig laha dili, haddaa idaysana nin gallad laha dayni, ee maaragtay waxaa rabta sameey, oo nabiga intuu u bandhigay markii la sii daayana marka dambe uu soo islaami doonaa. Thumaama xadiidkiisi, xadiidkii buu kuu sheegaya, macnaha masjidka dhexdiisa ninku lagu soo xiri jiray. Wa qowluhu caza wajalla: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Maa macnaha yudkhina fi lardi buu kuu fasiraya, yacni xataa yagliba fi lardi, ilaa aad dhulka ka qaalib noqda oo iska qabsada oo gaaladan dhaqdhaqaaq laga weeya. Waxaa weeye maaragtay inaad dad soo qafaala oo xoolo ka qaata nabi Ilaahay owlo uma ahin. Badar markii asraaga Badar la qabtay way ayadda soo degaysa, Suurat Alanfaal way ileen. Turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira, addunya rabtiin. Maca dalika ayad akhiiran waxaa looga khatimi: lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim, fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Ayadahaasoo Ilaahay u daba dhigay. Baabun hal lilasiiri an yaqtula aw yakhdaca aladiina asaruuhu xataa yanjuwa min alkafara. Yacni qof la soo qabtay, dadkii qabteen, qof muslim haddaas yahay, dadkii gaaladaayoo qabteen, haddaad furso helay inuu dila ma u bannaanta? Ama inaas khiyaano ku sameeyo oo ka badbaado iska carara gaaladaas ma u bannaan tahay? Baabkaas uu caqiday Imaam Albukhaari. Wuxuu ku leeyay fiihi almiswar can inabiyi sala allah alay wasalam. Arrinta Abubasiir waay wuxuu kuu sheegaa. Arrinta Abubasiir waa kii nimankii u imaadeen oo ballantii nabiga markuu oofiyey uu ku daray, oo maarata markii dhexda meel dhow Dilxulayfa sii marayeen, seeftoodii uu intuu ka qaaday mid qoorta ka jaray, kii kalena uu fiigay, asoo socda oo cararay nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Oo nabiga haddee nabiga khiyaano inuu ku hadlana ma doonaya, yacni waylawmihi low haddii uu lahaan lahay muciin ma lihin inuu nabiga dhiibayo ogaaday. Marka haddii loo imaado waa kii baxay oo xeebta u galay oo eber ka dhigay gaalada. Marka ninka muslimka nabiga miyuu eeday? Maxay u dishay nimankan? Ilaan ayaga waa qabteen oy wadeen oy Maka u wadeen. Qadiyadii oo kale ayuu ka hadlayaa. Can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Baabun idaa xaraqa almushriku almuslima hal yuxaraqu. Mushriga haddaas qof muslima gubo oy gaalada ayaga dadka gubaan, ma la guba ayaga? Taasuu ku leeyahay, ilaan dabkan wax lagu dilin baa laisku ogaayay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Mucalla bni Asadin, Mucalla bni Asad Alcami weeye, Abulhaytham. Qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb bni Khaalid Alkarabisi, can Ayuuba, Ayuub bni Abi Tamiim weeye, Ayuub bni Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba waxa weye Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, can Anas bni Malikin khadimu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam ana rahdan min Cuklin, koox oo qolo la yidhaha Cukl oo Caraba, tamaaniyatan oo sideed ah, qadimuu cala annabiy, nabiga ay u imaadeen sala allah, usoo galeen Madiina ay imaadeen, way soo islaameen. Fajtawow almadiina, Madiinay ku daltabaysteen. Wax hadda ugu dhow ku fasirna ma garanayn daltaba inaan dhahan, liannahu Madiine joogitaankeedii bay ku dhiboodeen oo Madiina ay qaban weeyeen, way naceen Madiina, calool xanuun iyo balaayo iyo jirooyin ayaa ku batay. Marka waa un daltaba soomaa, waxaynkaas oo kale ah daltabaan dhahna mise Soomaali, af Soomaaliga laisnama wada yaqaan. Almuhim, Madiinay ku rafaadeen, way qaban weyeen Madiina. Fajtawow almadiina, way naceen, way kaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaheen: yaa rasuula Allah, ibqinaa, noo raadi, rislan, caana, caana aan cabna noo raadi, caana aan xoogaha jiridan iyo waxaan ugu baxna noo raadi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa ajidu lakum, idinma helaaye caana oon hadda Madiine gudaheeda inkuga helaayo ma jirtiin, ilaa an talxaquu, inaas haleeshaan maahine, bidawdi, halahan irmaanka oo meesha noo joogo inaad u tagtaan oo caano ka cabtaan maahine, kaadidood iyo caanahooda cabtaan, Nabigu u fasaxay kaadidooda inay cabbaan iyo caanahooda inay cabbaan. Ayib, ilaa an talxaquu bidawdi. Addawdu waa halaha yaro, 3 ilaa 10 wixii u dhexeeya inahaasaa la yidhaah. Carabta waxay dhihi jireen addawdu ila adawdi ibilun. Hala yar, hala yar haddii lagu daro geel badanay noqonayn, soo maa? Maamaayadooda ka mid ahayd addawdu ila adawdi ibilun. Ayb, fantalaquu, way tageen. Fa sharibuu, way cabbeen, min abwaalihaa, kaadideedii bay cabbeen. Kaadida geela waa daawo. Wa albaanihaa, caanaheedina way cabbeen. Geela caanihiisii kaadidiisii bay soo cabbeen. Xataa saxuu, ilaa ay ka fiyoobaadaan oo wasaminuu, ay ka cayilaan. Way fiyoobaadeen, waa caafimaadeen, waa noolaadeen. Wa qataluu, marka waa ridoobeen. Wa qataluu raaci, ninkii halaha dhaqaalaynay ayay dileen. Wastaaquu dawda, halihiina way kaxaysteen. Wa kafaruu bacda islaamihim, wayna kufriyeen. Wiilka nabiga halaha raacsadayna way dileen, maxaa la yidhaha, islaamnimadiina way iskaga tageen, gelina way kaxaysteen. Wa kafaruu bacda islaamihim. Fa ata sariikhu annabiy, sariikhi ninkii qaylinayo qaylada ahay waa imaaday, nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Yacnii dadkii arkeen oo dadkii la dilay iyo halihii lala tagay iyo wixii arkeen, nimankii falka ay sameeyeen, dadkii soo ogaadeen qayladii waqti dambe ay nabiga soo gaartay. Fa ata sariikhu nabiya sala allahu calayhi wasalam fabacatha alaba, dalab uu bixiyey, waa dad buu ka daba diray, ciidamaha laga daba diray. Ayb, famaa tarajala annahaaru, yani ma irtafaca annahaaru, tarajala macnaa irtafaca oo kale waay. Famaa tarajala annahaaru, maalintii kor uma kicin oo soo macnaha maalintii lama gaarin bartamaheedii, xataa utiya bihim, waa la soo qabtay ayaga iyo geeliba, waa la soo qabtay, waa la keenay. Faqutica, waxaa la gooyey aydiya, faqataca, nabigu wuxuu jarjaray aydiyahum wa arjulahum, lugaha iyo gacmaha laga jaray. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin. Weliba waa sii kufriyeen ayaga, gaalnimay kusii darsadeen. Gacmihii iyo luguhu ka jaray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma samara uma amara, wuxuu faray bimasaamiira, musmaaraa la faray bira. Fa uxmiya, dab baa la geliyey oo la holciyey. Fakaxalahum bihaa, indhaha laga geliyey, indhaha laga geliyey. Marka dab baa lagu dili sooma ayaga laftooda, dabka dil kalena waa jiri. Wa daraxahum bilxarati, xaradii dhulkii, maxaa la yidhaha, caradii cara bannaanka ahay oo dhagaxi madowga ahay oo Madiina ayaa lagu daadiyay marka lagu turtuuray. Yastasqawna, ayagoo waraab dalbayin, famaa yusqawna, aana la waraabinayn, xataa maatuu, ilaa ay ka dhintaan. Maxaa sidaa loo yeelay marka? Xadiidka kuma cadda nimankan inay raaciga markay dilaayeen inay dab ku rideen iyo inay dab ku dileen, kuma cadda. Inay dileen unbaa muuqato. Ayib, laakiin hadday dilin iyaaba waxaan lagu sameeyey iyakoo qudaaca duruqa, hadday dileen oy dab ku dileen soo kama sii darnaateen? Waa la yeeli lahay. Macnaha waxaa weeye hadday dab wax ku dileen waa la guba waaya iyagana, ilaan haddayba dilin. Riwaayaadka qaara ishaaradaas ay ka muuqataa, laakiin haddayba dabba ku dilin ayaaba sidan la yeelay. Hadday ku dili lahayn soo kama sii daran? Way kasii daranta. Marka hadday dab wax ku dilaan waa lagu dili wey. Qaala Abu Qilaaba: qataluu, way dileen, wasaraquu, dunuubtooda dil baa ka mid ahay, wasaraquu, way xadeen xoolihii, waxaarabu allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisa ay la dagaalameen, wasacow fi lardi fasaadan. Ayadii buu akrinaa, ma arkaysaa? Yacni fasaad bayna dhulka la socdeen, gacmaha iyo lugaha in laga guro oo dab musmaari kul indhaha laga geliyay ayaa natiijada noqotay. Baabun. Qaala xadatanaa Yaxya bnu Bukayrin, Yaxya bn, qaala xadathana Allayth can Yunus, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin can Saciid ibn Almusayab wa Abi Salama, waa laba saxaabiyo ajilaa, labadaba Qurashiyana. Yani Saciid ibn Musayab min Bani Makhzuum wa Abi Salama min Bani Zuhra, ana Abaa Hurayrata radia allahu canh qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga Allah ayaan maqlay buu yidhi Abu Hurayra: qarasad namlatun, quraanjaa qaniintay, nabiyan min alambiyaai, nabi Ilaahay ambiyadiisa ka mid ahay quraanjo qaniintay. Kolle geed hoostiisu harsanayay marka quraanjaa qaniintay. Fa amara, wuxuu faray, biqaryati namli, Quraanjadii tuuladeedii buu faray meeshii. Quraanjada waad garanaysaan, meel waxay samaysaa saldhig weyn, qashimaheedii iyo wixii waa meesha ku yaalla, carradii godka ka soo bixisay, waa meesha raashinka ku kaydsanaysay. Qaryadii tuuladii quraanjada deganeed ayuu faray. Fa uxriqad, waa la gubi gebigeediiba, meesha dhan waa la gubi. Fa awxa Allaahu ilayhi, Allah wuxuu u waxyooday nabigii, an qarasadka namlatun, minay hal quraanjo ku qaniinti ayaas axraqta gubti ummatan min alumami, umma oo min ummadaha ka mid ah, tusabbixu oo Ilaahay ku tasbiixsanaysa miyaad gubtay? Halkoo quraanjaa ku qaniintay, hal quraanjo xataa haddaad wax ku samayn laheed waxay noqon laheedba, wixii dhan umma oo tasbiixsanaysa miyaad gubtay baa la yidhi. Marka dee ma bannaan tahay wey mise ma bannaan? Ma bannaano wey macnaha, ilen waaba laga reebay soomaa nabigi, waa lagu eedeey. Baabu xarqi duuri wannakhiili, guryaha gaalada in la gubo iyo geedihii timirtahay in laga gubo ma bannaan tahay? Geedihii miraha lahay ma bannaan tahay mise wixii ku imaaday? Taasuu kuu sheegaya. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal weye, Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya. Qaaliban Yaxyaaga Musadad uu ka warinaya waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, Abu Saciid Alqataan, can Ismaaciila, Ismaaciil bna Abi Khaalid, qaala xadathanii Qays bna Abi Xaazim qaala qaala lii Jariirun. Yani horta raggan waa bajaliyiin saddexdaba isdaba joogto: Ismaaciil ibna Abi Khaalid, Qays ibna Abi Xaazim, Jariir ibni Cabdillaahi, saddexdaba. Marka waxaan soo marnay haddaad aragta sanad Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qays ibni Abi Xaazim can axadi asaxaaba fahuwa min asaxi alasaniid, yani mima qiila inahu asaxu alasaniid. Yani Ismaaciil waa taabici yar, dabaqadii raabicadii meelahaas oo kale weeye. Qays ibn Abi Xaazimna waa taabici kabiira, dabaqadii oo labaday meelahaas oo kale uu ku sheegay. Jariir baa ii sheegay buu yidhi. Marka dhammaantood marka waa bajaliyiin axmasiyiin. Qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: alaa turiixunii, miyaadan iiga raaxaynaynin, min Dilkhalasa, sanamkaas oo Dilkhalasa la yidhaaha oo sanamka ah oo qoladan Jariir uu ka dhashi sanam u ah oo caabudaan, taa miyaad iiga soo raaxaynaynin oo iga soo duminaynin? Wa kaana wuxuu ahaay Dilkhalasada beytan fii Khahcam. Khahcam dee waa qolo waad garanaysaan. Khahcam guri ay lahaayeen yusamaa Kacbata Alyamaaniya, Yaman jihadeeda kacbadeedii kacba la yidhaha, guri la yidhaha ayaas ahay sanama oo ay caabudayeen oo kacbada Yaman la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi Jariir: faintalaqtu, waan tagay, fii 150 farisin min Axmasa, waa reerkiisa jilibkiisa gilax, 150 faris oo fardo saaran oo kulligood Axmasa, bajali oo Axmasiyana weliba ayaan hogaamiyey buu yidhi. Wa kaanuu asxaaba khaylin, 150-ka nin dad fardo saaran ba ay lahaayeen, rag oo maarata commandos meesha hadda la yidhaha la joogo. Qaala wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahay laa atbuta cala alkhayli, ninaan farastafuul laqaanin oo fardaha ka dhacayaan ahay marka oon faras ku sugnaanaynin, asagaana meesha muhiimada loo dhiibayaa malxal wey. Laa atbuta cala alkhayl. Fadaraba fii sadrii, nabiga alla gacanta xabadka iga saaray calayhi asalaatu wassalaam, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, athara asaabicihi fii sadrii, farihiisa atharkoodii iyo qabowgoodii ayaan qalbigayga ilaabtayda ka kasay buu leeyahay. Maalinka kadib faras kama dhicin buu leeyahay, yacni kamana cabsanin. Marka faraskii buu fuulay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga sal allahu alay wasalam: allaahuma habbit, ilaahu sug faraska ku sug oo khayrka ku sug, wajcalhu haadiyan mahdiyan, ilaahayow mid hanuunsan oo ummaddana hanuuniya ilaahu ka dhig. Faindalaqa ilayhaa, waa tagay marka Jariir Dilkhalasaas aaday, ciidamadan oo qaraabadiisana waa hogaaminaya, reerkana waa reerkoodii. Fa kasarahaa, waa jibiyey sanamkii iyo kacbadii ay meesha ka dhisteen waa dumiyey. Wa xaraqaha, waana gubay, guryaha la gubayay soo maa, sanamkoodii waa gubi iyo meeshii ay ku caabudayeen. Wa xaraqaha, waa gubay Dilkhalasadii. Uma bacatha ilaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay buu khabar u soo diri sal alla alay wasalam, yukhbiruhu, asagoo u warramaayo adeeg buu soo diri. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu Jariirin, Jariir ninkii soo diri wuxuu yidhi markuu nabigu u imaaday: waaladii bacahaka bilxaq, rasuulka Allow, allihii ku soo diri adigoo risaalo xaqa wataan kugu dhaartay, maa ji'tuka, kuuma imaadin, xataa taraktu hadihi alkhalasa, ilaa aan ka soo taga, kaannahaa waa iyadoos moodidba jamalun ajwaf.
Jamal oo feero weyn aw ajrab ama cadhaysan, labadaas shakaysan ilan waxaan haddii la gubo mogta waa cadhaysanaya way ekaanayeen. Qaala wuxuu yidhi fabaaraka, nabigu waa barakeeyey, fii khayli Axmasa, Axmas fardahoodii iyo wa rijaalihaa raggoodii, khamsa maraatin, shan mar. Allahuma baarik fiihim, yacni shan mar buu ku celinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waa ugu soo raaxeeyey. Maxalu shaahidka waxaa weeye in Dilkhalasa iyo guriga ay ku jirtay wix dhan laisku gubiyo la dumi. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Muxamed ibnu Kathiir, Muxamed ibnu Kathiir Alcabdi, qaala akhbaranaa Sufyaanu. Man Sufyaan hada? Athawri. Marbaad Maxamed ibnu Kathiir hadduu ka warinaya Alcabdi, waxaa weeye waa Thawri, waad ogaanaysaa. Can Muusa bni Cuqba saaxib almaqaazi Alasadi, saaxib mawla Ali Zubayr Alasadi, can Muusa bni Cuqba can Naaficin, Naafic mawla ibni Cumar, can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu qaal: xaraqa annabiyu, nabigu waa gubay, sala allahu calayhi wasalam, nakhla Bani Nadiir, Banu Nadiir, kuwii ay suurat lxashri ku soo degtay, maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waliyukhziya alfaasiqiin. Waa kaa sidaa la leeyahay. Marka qoladii Bani Nadiir nakhiishoodii, yacnii takhwiifan iyo cabsin la geliya, ayaa la gubay wax badan oo ka mid ah. Yani dhinaca Quba iyo dad qaar waxay ii sheegeen inay Quba agagaarkeedu u dhoweed, laakiin Madiine uma badnayn, anu aad uma garanaye. Baabu qatli naa'imi almushrik, mushriga oo hurdaaya, gaalka hurdaaya in la dila maxay ta xaalkiisa? Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliy bnu Muslimin, Cali bnu Muslim Abulxasan Atuusi, qaala xadahanaa Yaxya bnu Zakariya ibna Abi Zaa'ida Alhamdani qaala xadathanii abi, oo maaragtay Zakariya bna Abi Zaa'ida in badan baan soo maraynay, can Abi Isxaaqa. Abu Isxaaq waxaa waaye Abu Isxaaq Asabiici, waa ninkii taabiciga ahaa. Can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma anahu qaala, Baraa wuxuu leeyahay: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rahtan min alansaari, koox reer Ansaari buu diray, ilaa Abi Raaficin, Abuu Raafic ninkii yahuudiga la dhihi jiray, liyaqtuluuhu, inay dilaan buu u diray. Qisada waan arki doonaa, xadiidka wuu noo keeni doonaa Bukhaari, iyadoo intaan ka dheerna meelo badan bay ku soo aroortay Bukhaari, Muslim, weliba Muslim qisadii aad bay u kaamil tahay. Ninkan Abu Raafican Salaam ibn Abilxaqiiq ninka la dhihi jiray weye, mise Xuqeyq wax la yidhaahba, ninkaasuu ahaay. Wuxuu ahay Ghaswat Alaxzaab ninka ka dambeeyey, Khandaq gaaladii soo bahaysteen, nin nabiga aad u dhibi buu ahay oo maaragtay fitanka kicinay meel walba, ummadaha inta iskaga soo aruuriyo ciidamo iyo gaalo isku soo abaabulo. Waxaan mogtay Yahuudda oo wax bala qabo wey. Waana kuwii la kiciyo Madiine laga kici buu ka mid ahay oo Khaybar iyo dhulkaas loo kici. Marka fitnadiisa markuu ogaaday buu yidhi nabiga sal alla alay slam: war waxaan yaa nooga raaxay? Waxaa jireen marka ninkii Kacb ibn Alashraf ah, isagana dhibka badnoo nabiga dhibi jiray calayhi salaatu wassalaam, waana soo marnay didkiisaan filayaa. Waxaa weeye Kacb ibn Alashraf waxaa dileen Aws iyo Khasraj, dad Ilaahay nabiga Ilaahay u barakay bay ahaayeen. Qoladoo hadday shay fadiilo oo nabiga Ilaahay ku farxay ay sameeyaan, qoladii kale waxay dhihi jireen tee taasoo kaloo annagana samaynaa. Awsiyiin baa dileen kuwii hore. Qoladii reer Khasraj waxay yidheen rasuulka Ilaahay, nabiga ay u imaadeen, waxaan rabnaa inaad noo idintid Cabdullahi ibn ninkaas la yidhaha Salaam ibn Abilxaqiiq, ninkaa la yidhaha inaan soo dilna ayaan doonaynaa oo noo idintid. Waana Khaybar, xusuuntaas ay ku jiraan, waa intaan lagu duulin Khaybar. Marka waana soo dili doonaa insha Allah, qisada waan arkaynaa. Bacad Cabdullahi bn Catiik nin la yidhaha wati bacatha rasuulu llahi sal alla alay slam rahdan min alansaari, waa Khasrajiyiin weliba, Ansaar kale ma yihiin, ilaa Abi Raafic buu u diray, yay idan weydiisteen, liyaqtuluuhu, inay dilaan. Faindalaqa rajulun minhum, nin ayaga ka mid ah tagay, fadakhala xisnahum, xisnigoodii buu galay. Laakiin ragga xadiidka meesha xadiidkan arrinta uu soo gaabiyey, nimanka way badnaan, ilaa shan ay gaarayeen. Nimanka shanta gaarayeen nin ka mid ah ayaa si siyaasaysan wuxuu ka galay xisnigii, ragga kale bannaanka ay joogeen. Qaala wuxuu yidhi: fadakhaltu, waxaan galay, fii mirbadi dawaabba lahum, meel marbad ah oo marbadka waxaa la yidhaha meesha faraska lagu xira ayaa la yidhaahaa.
Ayaan hore mar aan Kuwait soo maray, nin safiir Kenya ka ahaan jiray habeenna marti qaaday waa yeela. Wuxuuna geeyey marbadkii fardaha ay ku xiran jireen abyaalku oo sidoodii hooy dalxiisaan u daayeen. Yaas habeenkana soo miro maarad. Marka calaa ayati xaal, marbada fii dawaaba lahum, yaan meeshii ay ku xiranayeen fardihii iyo daabooyinkii meeshii ay ku xiranayeen ayuu galay. Marka qaala wuxuu yidhi: wa aqlaquu baaba alxisni, xisnigii iridiisiina way soo xireen. Xisnigii oo ummadda ay ku jira darbi weyn ay dhisteen oon laga soo geli karin. Marka iriddii korena way iska soo xireen, ganjeel xogli bay ku xireen. Fa dakhaluu, way galeen. Wa aqlaquu baaba alxisni, way soo xireen. Asaga marbadkii buu galay. Uma inahum faqaduu, waxay weeyeen, ximaaran lahum, dameer ay weeyeen. Xoola waa la tirsanaa moogta, markay soo xaroodeen dameeraa la weeyey. Fa kharajuu, way bixeen, yadlubuuna, iyagoo dameerka raadinayeen. Fa kharajtu, anna waan baxay buu yidhi, ilan meeshan dameerka waa lagu soo xiri karay moogta. Fii man kharaja, dadkii baxay baan raacay. Uriihim, anigoo tusinaya, annii adlubuhu macahum, dameerka inaan la raadinayan tusinaya, iyagaan dhex kacay buu yidhi. Fa wajaduu alximaara, dameerkii bay soo heleen. Fa dakhaluu, way soo galeen, xisnigii bay soo galeen. Wa dakhaltu, anna waan soo galay. Wa aqlaquu, waxay xidheen, baaba alxisni, xisnigii dhufayskii iyo qalcadii irideedii bay xidheen, leylan, habeen. Fa wadacuu almafaatiixa, furayaalkiina waxay dhigeen, fii kawatin, meel dariisho ah, xataa xaytu araaha, anigana aan arkay ayay sidaan u saareen. Si ila gudaha kor waa lasoo xiray, darbigana kor waa ka xiran yahay, marka ammaankeeda dhulka waa sugan yahay, waa la ixkaamiyey. Furyaalkiina meel hoosaa la saartay, cadowgii layn layn guduhu buu ku jiraa. Marka meel dariishada ay saareen. Fa wadacuu almafaatiixa fii kawatin xaytu araaha, meel aan aniga arkayo dariishada ayay saa u saareen buu yidhi. Falamaa naamuu, markay hurdeen, saaxdeen, akhadtu almafaatiixa, furyaalkan soo qaaday buu yidhi. Fafataxtu baaba alxisni, iridii koray soo xireen ay qufulka saareen ayaan furay buu yidhi. Marka wuxuu doonayaa markii uu baxayo in maaragtay siduu rabo uu baxo. Uma dakhaltu calayhi, waan u soo galay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Raafic. Xadiidka laakiin meeshan wuu soo gaabi, aad buu u soo gaabiyey. Yani ninkan wuxuu sameeyey, markuu soo galay oo xisnigii riddin iska furay, guryihii ku dhadhawaay oo dhan ayaas kor loo ka wada geli, si haddaas qaylay ninkaana loogu soo bixin. Tactic yani ragnimo wey. Guryihii u dhawaay oo dhan buu kor loo ka wada geliyey. Markaasuu gurigiisii soo galay. Meesha wax laga cabsana male, derbi weyn baa kor ka jira, dadka nabada loo hurdi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Raafic. Fa ajaabanii, waa i ajiibay. Guriguu ku jiraa markuu leeyahay Abaa Raafic. Riwaayadka qaar waxa weeye meeshay ku sheekaysteen, dad baa la sheekaystay, muddaa la joogay. Markay ka tageen meel yara koro wayna gurigiisa ayuu maaragtay dadkii ka tageen, kaas aayar soo noqdee dadkii buu iska dhigaya. Markaasaan idhi: yaa Abaa Raafic. Fatacamadtu sawta, meeshii dhawaaqaas igala hadlay, waa ii dhawaaqay, ayaan si fiican, waa mugdi meesha, nal ma jira, ayaan la fiirsaday buu yidhi. Fadarabtuhu, seeftii baan si fiican ula helay buu yidhi. Fasaaxa, waa qayliyey. Marka cabaad buu afka furtay. Dadkii guryaha ka soo bixi lahay markii albaabada kor ugu xiran soo maa. Fa kharajtu, waan soo baxay buu yidhi, bannaankaan u soo baxay. Uma ji'tu, haddana mar labaad ka soo noqday buu yidhi, waan hubsanayaa arrintii ninka dhimashadiisa. Uma rajactu, waan soo noqday, kaannii muqiitan, anoo u gargaaraya oo kale oo ninkii usoo gurmaday. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Raafic. Wagayartu sawti, dhawaaqina waan bedelay buu yidhi. Dhawaaqii horon kulaha sawdkayga caadiga waan ka bedelay. Markaasaan yaa Abaa Raafican idhi buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi ninkii: maa lak, maxaa rabtaa? Liummika alweyl, halaag kugu dhacay, hooyadaa halaagsantay, maxaa rabtaa waas ugu imaadi buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa sha'nuk, maxaa kugu dhac wataad qaylisay? Qaala, wuxuu yidhi: laa adrii man dakhala calaya fadarabanii, ma garanaya wax baa soo galay oo i garaacay oo seef igu dhuftay, waxyin ma garanayo. Qaala, wuxuu yidhi: fawadactu sayfii fii badnii, haddaan si fiican ula helay buu yidhi, calooshiisa ayaan si fiican seefta afkeeda sidaa u saaray buu yidhi. Uma taxaamaltu caleyh, markaasaan ku taagsaday buu yidhi seefti, oon ku booday buu yidhi, oon seefti si fiican si ay ugu tiimbabtay, xataa qaraca alcadma, ilaa aad lafta ka gaara jararaqdeeda aan ka maqlo, Lafta ay ka gaartay. Uma kharajtu, waan soo baxay buu yidhi, wa anaa dahishan, anoo wareersan. Dee waa cabsanaya ninka, wax weyn, khatar weynna waa gelay, nafna waa soo gooyey, meeshina waa un gaararka laga jiraa. Fa ataytu sullaman, jaraanjar baan imaaday buu yidhi, lahum ayaga ay lahaayeen, lianzila minhu, inaan ka dega meel korad saarnay ninka gurigiisa ahay, waa tii meesha lagu fiidsanayay, inaan dega ayaan usoo degay. Fa waqactu, waan dhacay buu yidhi. Fa wuhi'at rijlii, yani manaa fusilada kolon way, lugtii ay kala baxday. Marka meesha jaranjartii si xun ugu dhacay, dhulkii inuu gaaro u malaynayay, waa turaanturooday, lugtii baa ka margocatay. Riwaayadka qaar waa jabi bay leeyihiin. Almuhim, jabka margocashada waa la dhihi karaa. Fa wuhi'at rijlii, lugtii waa iga wareegtay. Fa kharajtu ilaa asxaabii, asxaabtayda baan u soo baxay buu yidhi, iriddiilen waa u furantahay. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi, maa ana bibaarixin, mid meeshaan ka tegaya miyuu ka zuulaya, xataa asmaca annaaciyata. Ilaan waa la ogyahay ninkan nin taajir oo la garanayo, aad u xoolo badan buu ahaa. Marka ilaa aan ka dhegaysta nacyigooda iyo qayladooda, oohintooda aan ka maqla, halkaan kama tagayan idhi buu yidhi. Meeshana waa ka soo baxay. Famaa barixtu, kama zuulin buu yidhi, xataa ma zuulin, meesha kama tegin, xataa samictu, intaan ka maqla, nacaayaa Abi Raafic, Abuu Raafic naagihii u nacyigii u samaynaayeen oo dhahayeen taajiri ahlilxijaaz. Macnaa nancaa Abi Raafic taajiri ahlilxijaaz bay lahaayeen, ahlulxijaaz taajirkoodii ayaa dhintay, sidaasay ku qayliyeen. Qaala, wuxuu yidhi, faqumtu, waan istaagay, wamaa bii qalabatun, aniga wax cilli igu sugneen, waaba samaaday buu yidhi. Ninkaas baa dii Ilaahay sidaa u galay, anna waaba samaaday. Riwaayadka qaar waxay sheegeen saaxiibadiisa ninkan soo qaaday, nabiga u keenay, nabiga gacanta ka mari, sidaasuu Ilaahay ku caafiyey. Almuhim, si ay aheedba, xataa atayna annabiya, ilaa nabiga ugu imaadna, fa akhbarnaahu, arrintii baan u sheegnay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka gaal hurdaayo la dili way macnaa meesha, ilaan gaalkaa nabigu dhibay, intaasuu dilimaad buu kalay, Quraysh iyo balaayo isku soo abaabulay, nin aad u taagan buu balaayo la taagan. Uma qaala raximahu llahu, xadahanaa Cabdullahi bnu Muxamadin Musnadi qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadam. Ninkan Yaxya bnu Aadam waa ninkii muqriga ahay, mawla Bani Makhzuum baa yaas ahay. Marka waa Abu Zakariya baa la dhihi jiray Yaxya bnu Aadam. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Zaa'ida, Yaxya bna Zakariya bna Abi Zaa'ida inaas waan soo marnay, awowgiisaa loo nisbaynaya Yaxya bna Zakariya bna Abi Zaa'ida, can abiihi oo Zakariya bna Abi Zaa'ida ah, can Abi Isxaaqa, waa Abi Isxaaq Asabiici, can Ilbaraa'i bni Caazib, saxaabigii, radia allahu canhu, anahu qaala bacatha rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu diray sala allahu calayhi wasalam, rahtan min alansaari, koox reer Ansaar ah, ilaa Abi Raaficin, Abi Raafic buu u diray. Fadakhala calayhi, waxaa u galay, gurigu ugu galay, Cabdullaahi bna Catiik ninka la yidhaah, bayatahu leylan, habeen buu dilay. Faqatalahu wahuwa naa'imun, asoo hurdaay ayuu dilay. Baabu laa tamanaw liqaa'a alcaduw. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.